Joognaa aaskii Gaashaanle Sare Siciid Xuseen Caynaan. Allah u naxariistiya marxuumku. Muddadii 50-ka sannadoodee ugu dambaysay wuxuu markii hore ka tirsanaa taliskii ciidanka milatariga ee dawladdii hore ee baaba'day. 34-kii sannadood ee Somaliland jirtayna wuxuu ka tirsanaa ciidanka asluubta. Gaashaanle Sare, Allah u naxariistay, Siciid Xuseen Caynaan wuxuu ahaa nin karti badan, nin howlo badan iyo mas-uuliyad badan ka soo qabtay ciidanka asluubta. Wuxuu laba goor noqday taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal. Wuxuu noqday taliye xigeenka xabsiga dhexe ee Hargeysa. Wuxuu ka shaqeeyey taliska guud ee ciidanka asluubta. Wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin ehlu cibaado ah. Ilaahay godkii jannaha u nuuree. Waxaan lagu xusuusan doonaa ninkaa xukunkiisii cadaaliga ahaa ayaa lagu xusuusan doonaa. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubtaba, iyo inuu ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo Somaliland iyo ciidanka asluubtaba uu samariyey baan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.